تأملات قرآنية. تأملات قرآنية.
قرآن أحيا في قلبي نورا من بين الظلمات، أعطاني ثقة في ربي، أملا إيمانا وحياة، في كوني لا أيأس أبدا والحشر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، walaalayaal, aayaadka ama suuradda xalqadan aynu ku qaadan doonaa waa suuratu Alkaafiruun. Suuraddaas magaceeda waxaa loo yaqaanaa Suuratu Alkaafiruun, suuraddii gaalada. Suuraddan Ilahay subxana wa tacala wuxuu ku dhex sheegay murankii gaalada iyo jidaalkii iyo doodii nabiga ay la doodeen calayhi salaatu wasalaam. Suuraddanna waxay ku soo degtay Maka, oo gaaladu intay nabiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam ayaa waxay ku yidhahdeen: "Rasuulka Ilaahayow, yaa Muxamed," rasuul uma qirsana, waxay yidhahdeen: "Yaa Muxamed," rasuulka Ilaahi sala Allahu alayh alihi wasaxbihi wasalam. Yani waxay moodayeen nebigu dacwaddan iyo risaaladda nebigu wado in ay ku kalifayso in xoola ah nebigu inuu doonaya calayhi salaatu wasalaam, oo nebiga haddii in xoolaa loo dhiibo ama nebiga wax lagu magaranaysaa in yani uu iska qanci karo. Markaas waxay ku yidhahdeen: "Rasuulka Ilaahay, haddaad doonayso inaanu xoola ku siino, inaanu kuu guurino, inaanu ma garanaysaa waxa weeyaan ku caleema saarno, ood noo noqoto waxa weeyaan yani maamule iyo waxa weeye boqor, yani kullu hada haddaad u baahantahay waanu ku siinaynaa." Markuu nabigu diiday calayhi salaatu wasalaam ba haddaba waxay yidhahdeen: "Haddaba dee aynu heshiinno oo cibaadada aynu ku heshiinno oo 6 biloodna taayada caabuda iyo waxa weye asnaamtayada, 6 biloodna Rabbiga aanu kula caabudno." Marka waxay doonayeen nusnus inay sameeyaan. Kullu hada Ilahay subxana wa tacala waa ka diiday. Ilahay wuxuu uhi: bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul, waxaad tidhaahdaa rasuulka Ilaahayow, yaa ayuha alkaafiruuna, gaalooy, laa acbudu, ma caabudayo, maa tacbuduuna, ka aad caabudaysaan ma caabudayo, mana caabudi doono. Waa mustaqbalkii baa laga warramaya. Laa acbudu, ma caabudi doono, maa tacbuduuna, ka aad caabudaysaan idinku, walaa antum, idinkuna, caabiduuna, ma caabudaysaan, maa acbudu, Rabbiga anigu aan caabudayo subxaanahu wa tacaala, walaa ana caabidun, ana mid caabudaya ma ihi hadda, maa cabadtum, kii aad caabudeen, walaa antum, idinkuna ma tihidin, caabiduuna, qaar caabudaya, maa acbudu, Rabbiga aan caabudayo. Lakum diinukum, diintiinii ayaa idin sugnaatay, waliya diinii, anna waxaa ii sugnaatay diintaydii. Marka waliya diin, dee nuunkaa kasra ayaa saaran, laakiin asalku wuxuu ahaa diinii. Qiraa'aadka qaarna waa la akhriyey, qaar wasli akhriyaya marka la xidhiirinaya, qaar marka lagu istaagaya xataa akhriyayaba, laakiin innaga qiradeenna Xafsa waliya diin ayaa waxa weeye inagu aynu halkaas saas inagu aynugu istaagnaa sida quraadu u badan yihiin. Suuradda marka waxay ka warramaysaa, horta magaceeda Suuratu Alkaafiruun. Subxaan Allah, yani suwarka Qur'aanka waxaa ku jira 114-ka suuradood saddex suuradood oo saddexda qaybood ee dadku ay u qaybsamaan ka kala warramay. Suurat Lmu'minuun waxay khaas u tahay muminiintii oo keliya. Suurat Lmunaafiquun oo jisqad samiic ku jirta waxay gaar u tahay munaafiqiintii. Suurat Lkaafiruunna waxay khaas u tahay gaaladii. Marka saddexdaas suuradood waxay ka kala warrameen maxay? Asnaaftii iyo qaybihii dadka. Suuraddani waa lix aayadood. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu kaga warramay gaalo marnaba in aanay caabudayn Rabbiga nebigu caabudaya calayhi salaatu wasalaam, marnabana nebiguna inaanu caabudayn calayhi salaatu wasalaam asnaamta iyo waxa weeyaan waxa ay caabudayaan. Suuraddan waxaa ku sugan daliil min dalaa'il nubuwa, nebinimada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu garanayo, oo culamada mufasiriintu waxay yidhahdaan raggii gaalada ahaa ee nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam ee ku wuri: "Rasuulka Ilaahay oo Muxamedow, 6 biloodna annaga wax nala caabud, 6 biloodna aan wax kula caabudno, marna kaayaga tijaabi, marna kaaga aan kula tijaabinno." Ilaahay muxuu yidhi: "Laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbudu." Ninkama soo islaamin, dhammaan waxay ku dhinteen maxay? Gaalnimo.
Walaa antum caabiduuna, idinku ma caabudi doontaan, maa acbudu, kan anigu caabudayo. Cid kamay soo islaaminoo sidii bay noqota. Laakiin nin keliya hadduu soo islaami lahaa oo Ilaahay uu caabudi lahaa, waxay noqon kari lahayd waxa weeyaan in nebinimadii Nabi Maxamed laga shakiyo calayhi salaatu wasalaam. Subxaana Allah, waa adila waadixa oo cad oo ku tusinaysa nebinimadii Nabi Maxamed sala Allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa kale oo suuraddan ku sugan gaaladu weligoodba inay jecel yihiin in meel dhexe laisugu yimaado. Ilaa maanta waxay wadaan waxa la dhaha maxay, xiwaaraat aladyaan, diimuhu inay wada sheekaystaan, in laysu soo dhoweeyo, in ma garanaysa waxa weeyaan buldaanta qaarkood oo Khaliijka waa kuwa ka sameeyey maxay, meel la yidhahdo Almacbad Alibraahimi. Waxay ka sameeyeen maxay, meel ay u bixiyeen Almacbad Alibraahimi, oo yacni gurigii masaajidkii Nebi Ibraahim. Markaas waxa la doonaya maxay, kiristankii iyo yahuuddii iyo muslimiintii saddexduba inay ku wada caabudaan Ilaahay. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Ilahay baanu ka magan gelaynaa. Waa gaalnimo weeyaan waxa weeyaan in qofku uu aamino in diinta Yahuudda iyo kiristanku ay tahay diin Nebi Ibraahim leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Maa kaana Ibraahiimu yahuudiya walaa nasraaniya walaakin kaana xaniifan muslima. Ilahay baa caddeeyey subxana wa tacala, yahuudina maaha, kiristanna maaha, looma nisbayn karo Nebi Ibrahim alayhi salaatu wasalaam. Suuraddan, walaalayaal, waxaa lagu furfurtay qul yaa ayuha alkaafiruun. Waa suwarka shanta ah ee qul lagu bilaabay. Saddex aynu soo qaadanay waa suurat Alikhlaas iyo qul falq iyo qul rabbi naas iyo qusha hadda aynu marayno, qul yaa ayuha alkaafiruun iyo qul uuxiya. Shantaas suuradood baa waxaa lagu furfurtay qul. Waxyaalaha kale cajiibka waxaa ka mid ah suuraddan iyo suuradda idaa jaa say isugu xigaan. Nasriga Ilaahay iyo guusha Ilaahay ku jirta, idaa jaa nasrullahi walfatxu, heli mayno ilaa inta aynu ka beri noqonayno gaalada oo aynu odhanayno yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbud. Marka waa arrin aad aad u cajiiba oo gaala in laga beri noqdo ayaa suuraddan ku sugan. Fadliga suuradda waan soo ilaaweeye. Suuraddan fadli bay leedahay. Fadligeeda waxaa ka mid ah in axaadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid ka mida uu tilmaamayo inay tahay rubcu lqur'aan, Qur'aanka afar meelood oo meel inay tahay. Waxaa kaloo suuraddan fadligeeda ka mid ah labada ragcadood ee salaada subax ka horeeya in Nabigu akhriyi jiray calayhi salaatu wasalaam, ragcadda horena qul yaa ayuha alkaafiruun, ta labaadna qul wallahu axad. Labada ragcadood ee tawaafka marka la dhammeeyana in Nabigu calayhi salaatu wasalaam qul yaa ayuha alkaafiruun ta hore akhriyi jiray, ta labaadna uu akhriyi jiray suuraddan waxa weeyaan suuratu Alikhlaas, qul huwa allahu axad. Marka waa waxa weeyaan labada ragcadood ee maqribka ka dambeeyana iyadana waxaa sunno ah ragcadda horena in la akhriyo qul yaa ayuha alkaafiruun, ta labaadna in la akhriyo qul huwa allahu axad. Labada suura waxa kulminayana mid kastoo la arkaaba waa tawxiid iyo Ilaahay subxana wa tacaala in cibaadada iyo caabuditaanka loo kala yeelo. Ilahay subxana wa tacaala in naga mid dhigo dadkii xaqiijin lahaa tawxiidka ee Ilaahay si fiican u caabudi lahaa. Wallahu aclam, sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.